Waxaan leeyahay qaraabada tolkayoo warkaan kuu qayaxayaaye, khatartaan ogaadaiyo runtaan kaa qancinayaaye, qur-aanka iyo sunnaha waxaan ka helay qadan la dhaafayne, qormo weeye lagu soo hirtoo lagu qaboobaaye, garsoor qaaliyaa lagu dhigoon qarashna doonayne, qodobada ku yaalaana waa qalin ilaahaye, ruuxii khilaafaa ka dhaca qariya buur dheere, inaad qaadataa kuu habboon kuuna khayr badane, inaguna qariya meel cidlaad qarowsanaysaane, qabiil iyo qaraabiyo tolbaad qiimo geliseene, ashahaado qalad lagu daraad qiil ka dhigateene, qur-aankii ilaahayna waad qiimo jebiseen. Gaaladii Qureysheed ma nicin qabar ilaahaye, kuwii layidhi haddaad weydiiso insaalta, haddaad weydiiso man khalaqa samaawaati, samaadka iyo abuuriya arlada, Allah ba abuuray bay odhanayeen. Gaaladii Qureysheed ma nicin qabar ilaahaye, inuu qaadir yahay way qireen mana khilaafayne, ha yeeshee waxay qaadaceen amaray qaataane, Rabbi kelidii caabuda iyay karahsanayeene, awsaar markii lagu daray ogol ahaayeene, markaabay qur-aanka iyo sunnaha qalad ku sheegeene, qumanow rasuulkii Allay qadaf ku tuureen caleyhi salaatu wasalaam. Qaraarada tolkooda uga hadhay talo ka qaateene, sidaabay khasaarihi cadaab ugu xeroodeene. Qof kastoo qur-aanka iyo sunnaha qalad ku sheegaya oo qabarka gaalada ka yimid qiimo gelinaya oo qodobaday soo diraan qunu adeecaya, gaaladii Qureysheed iyay qabar wadaagaane, cadaabkii qudhoodu gubuu qayb ka helayaa. Maantana qur-aanka iyo sunnaha waa la qariyaaye, khatartii adduunka iyo dhib baa lagu qorsheeyaaye, dimuqraadi baa lagu qancoon cidi khilaafayne, qowl baa islaam laga dhigtoo lagu qaraabtaaye. Qof kastoo qur-aanka iyo sunnaha qalad ku sheegaya, gaaladii Qureysheed iyay qabar wadaagaan, cadaabkii qudhooda gubu qayb ka helaya. Intaabaan kusoo koobaya insha Allah. Hooyo Soomaaliyeed baana u dardaarmaysa dadkeeda, khayrkana la jecel. Islaamku waa tawxiid, waa baraati min ashirki wa ahlihi. Assalaamu calaykum